Waa wixi aan u dirsanay ciidanku inay dagaalamaan aan u dirsanay ee meel kareem la isku marinayo tinta loogu jarayo umaynaan diray, dagaal aan u dirnay. Sida aad sheegtay in dad mas-uuliyiina ay horta macaash siyaasadeed ka raadiyaan in ay cadowga ummadda Soomaaliyeed oo khawaarijtu ay uga horeyso ay nooleeyaan. Ninka jeclaan lahaa inuu arko ciidanka
Cabdiraxmaan Shakuur aan magaciisa kuu sheegay, asaga miyaa ka hadlaysaa?
Dabcan haa, Cabdiraxmaan waa ka mid dadka runtii caadaystuu ka mid yahay dadka Soomaaliya.
Yaa ka hadlaysaa dadka suuqa u abuuray?
Weydiiya. Waxaan ula jeedaa dadka hadda magacooda qaarkood oo iyagoo mas-uuliyiina.
Ma la taliyihii hore amniga qaranka ka hadlaysaa?
Ha.
Isku dowladda ahaydeen laakiin cadaala.
Isku dowladaan ahayn, laakiin isaga amniga mas-uul ka ahaa. Waxaanan qirsanahay dowladdaas aan ka mid kahay inaysan Shabaab siday ahayd in loola diriro ula diririn.
Dowladdii aa ka tirsaneyd ee Farmaajo ma waxaa ku tuhmaysaa, ku eedeynaysaa inay Shabaab naaxisay?
Runtii saasaan aniga aan aaminsanahay inaanan dagaal shaqadii ay ahayd Shabaab in laga qabto inaanan ka qaban aan aaminsanahay. Yani dadka Soomaali markaan runta u sheega, lagama dhunto xaqiiqada. Cid maaragtay gobol joogta iyo Muuse iyo mid lamida oo aan dowladda dhexe ahayn oo xaq u leh inay magaca Soomaaliya heshiis caalami ku gasho ma jirto wax sharciyado.